الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Usayd bin Xudayr qisadiisa ayaan ku jirnay. Waxaa noogu soo dambeysay inuu ka faa'iidaystay arrintii uu aad u jeclaa oo ahayd in jasadkiisa jasadka nebiga uu taabto sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa maalin waxoogaa dhiba gaarsiiyey, asagana wuxuu dhahay waa i xanuunjisay. Nebigana wuxuu dhahay iga aarso, khamiisaad wadatay buu dhahay, anigana khamiis ma wadanin. Nebiga khamiiskiisii ayuu furay, Usaydna waa ku booday, waana shumiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasaan tamaninayuu dhahay, wax adiga aan kaa aarsanayo ma jirta rasuulkii Ilaahayow. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatullaahi calayhi yubaadiru mid u bixiya Usaydan xubban bixubbin, jacayl jacayl lagu sii daray ayuu u qabay. Wayaxfidu lahu, waa u xifdin jiray saabiqatahu fi lislaami, islaamkiisii u hormaray, iyo wadawdahu canhu, difaacii xaggiisa uu difaacay yowma Uxudin, maalintii Uxud dadkii nebiga difaacay ayuu ku jiray Usayd. Xataa inahu tucina, ilaa lagu duray sabca طacnaatin, toddoba duritaan oo mumayitaatin fii dalika alyawmi, ad adag oo xoog leh oo midba kan kale ka daran ayaa maalintaa ku dhacday. Wa kaana yacrifu lahu, wuxuu aqoonsanayay qadarahu, qadarkiisa, iyo wa mansilatahu, mansilada oo fii qowmihi, qoomkiisa uu ka jooga ayuu nebigu ogaa. Fa idaa shafica, hadduu ka ergeeyo Usayd fii axadin, axad oo minhum qoomkiisa kamida, shafacahu fiihi, nebiga waa uga erga ogolaanayay, shafeecaduu uga aqbalaya. Xadatha, wuxuu ka sheekeeyey Usayd, qaala wuxuu yidhi: ji'tu ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allaanu imid sala allahu calayhi wasalam, fadakartu lahu, waxaan u sheegay ahla beytin, qoys oo min al ansaari, ansaarta ka mida, fiihim muxaawiijun, inay dhibaato ku sugan yihiin. Muxaawiij ay fuqaraa muxtaajuun, faqiiro muxtaajiina inay yihiin. Wajulla ahli dalika albeytu, inay ku sugan yihiin ahlu beytkaana niswatu naago. Faqaala calayhi salaatu wasalaamu, rasuulku wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa, waxaad noo timid, yaa Usaydu, Usaydow, bacda an anfaqnaa, markaan bixinay, maa biaydiina, wixii gacmaheena ku jiray oo xalaale waxaan haynay markaan bixinay kadib ayaad noo timid. Fa idaa samicta, haddaad soo maqasho, bishay-in, shay, qad jaa'anaa, inuu noo yimid, fadkur lanaa, na xasuusi buu dhahay nebiga, ahla dalika albeyti. Hadda wax ma hayna, laakiin haddii Ilaahay wax keeno qoyskaana soo xasuusi. Fajaa'ahu, waxaa u yimid nebiga bacdu daalika, maalintaa ka bacdi waxaa u yimid maalun min Khaybara, xoolo ayaa Khaybar xaggiisa uga yimid. Faqasamahu, wuxuu u qaybiyey bayna almuslimiina, muslimiinta baynkooda. Fa acda alansaara, ansaartii ayuu wax siiyey. Wa ajzala ay akthara, waa u badiyey, waa u badiyey. Wa acطaa, wuxuu kaloo siiyey nebiga ahla beyt, ahla dalika albeyti, beytkaa Usayd uu sheegaya. Wa ajzala, waana u badiyey. Faqultu, waxaan ku idhi buu dhahay Usayd lahu nebiga: jazaaka allahu canhum, Ilaahay ha kaa abaalmariyo xaggooda, yaa nebiyullaahi, nebiga Ilaahayow, khayran, khayr Allah kaaga abaalmariyo. Faqaala, wuxuu yidhi nebigana: wa antum, adinkuna saas oo kale, macshar alansaar haddaad tihiin, jazaakum allahu, Ilaahay ha idinka jaasiye, atyaba aljazaa'i, abaalkan u tiib badan. Fa inakum adinku maa calimtu, ma ogi buu dhahay, maa calimtu, kuma ogi, acifatun, macnaha maa calimtu wuxuu ula jeedaa tuula muddati macrifatii iyaakum, intaan idinka idin aqaanay idinkuma arkin acifatu suburun, qof idinkaga dhowrsanaasho badan sabarka. Wa inakum adinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan reer Madiinay, aharatan bacdi aharo. Aharada waxaa loola jeedaa xaq idinka aad leedihiin oo mushtariga in laydinkala gooni noqon doono oo laydinka qaadan doono ani gadaashay. Haddaan dhinta xaqiina in la qaadan doono ayaan arkaa, ee fasbiruu, iska sabroo ha dagaalamina, xataa talqawnii, ilaa aad ila kulantaan, ilaa aad igala kulantaan iska sabra buu dhahay. Wa mawcidukum, mawcidkiina alxawdu, xawdka waaye. Mawcidka iyo meesha aan ku ballansannahay xawdka waaye, waa darkayga qiyaamaha, meeshaasaan isku arki doonaaye. Qaala Usaydu, Usayd wuxuu dhahay: falamaa aalat, markii ay u soo wareegtay uu qabsaday alkhilaafatu, madaxtinimadii, ilaa Cumar bni Khitaabin radia allahu canhu, qasama bayna almuslimiin, muslimiintii ayuu u qeybiyey maalan, xoola, wa mataacan, iyo alaab. Fabacatha ilaya, aniga oo Usayd ah wuxuu iisoo diray bixullatin, bilad. Xulladu dharka isku jooga ah waaye. Fastasqartuhaa, waa yaraystay, macnaha wax yar ayay noqoto, wax aan saas u weyneyn ayuu Diray. Fa baynaa waqti ana anigoo fi lmasjidi, masaajidka jooga buu dhahay Usayd, id mara bi, waxaa isoo maray shaabun dhalinyaro oo min Qurayshin, reer Quraysh ah, calayhi xullatun, bilad uu wata, saabiqatun oo dheer, bilad saabiqa ah ayuu watay, waa xulla tawiila oo waasica oo min tilka alxulali, xulalooyinkii ka mid ah, allatii arsalahaa ilaya Cumaru, Cumar uu iisoo diray. Kayga waa yaraa buu dhahay, laakiin kii wiilkaas watay aaduu u weynaa. Wahwa yajuruhaa cala alardi, dhulka ayuu ku jiidayay, jaran, jiidid. Fadakartu, waxaan xasuustay buu dhahay, waxaan u sheegay dheh, liman macya, intii ila fadhisay, qowla rasuulillaahi, rasuulka qowlkiisii ayaan u sheegay intuusan dhimanin uu ii yidhi: "Innakum satalqawna atharatan min bacdii", xaqiina ayaa la qaadan doonaa ani gadaashay. Wa qultu, waxaan idhi buu dhahay: "Sadaqa rasuulullaahi", rasuulka Allah run buu sheegay. Faintalaqa rajul, nin ayaa aaday oo dadkii hadalka aan u sheegay kamida, ilaa Cumara, Cumar ayuu u tegay, wa akhbarahu, khabarkii ayuu u sheegay, bimaa qultu, wixii aan idhi. Isla markii fa jaa'anii, waa ii yimid Cumar, musrican, isagoo soo ordaya, wa ana usallii, anigana aan salaad u taaganahay. Faqaala, wuxuu ii yidhi: "Salli yaa Usaydun, Usaydow duko, macnaha salaadaadii dhammaysa, waa ku sugaa waay." Falamaa qadaytu salaatii, markaan gutay, aqbala calaya, waa isoo qaabilay. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: "Maadaa qulta? Maxaa tiri?" Fa akhbartu, waxaan u sheegay, bimaa ra'aytu wa bimaa qultu, wixii aan arkay iyo wixii aan idhi. Ninkii biladaa weyn watay ayaan u sheegay iyo hadalkii aan dhahay. Faqaala Cumar, wuxuu ii dhahay: "Cafa allaahu canka, Ilaahay ha kaa cafiyo. Tilka xullatun, taasi xullad ayay ahayd maro, bacaftu biha, aan u diray, ilaa fulaanin hebel, wahwa ansaariyun, reer Ansaar ah oo idinkoo kale reer Madiine ah, caqabiyun, buurtii Caqaba ka qayb galay oo nebiga kula mubaayacooday, badariyun, reer Beder ahoo dagaalkii Beder ka qayb galay, uxudiyun, Uxudi ah, dagaalkii Uxudna ka qayb galay. Asagaa fasharaaha minhu, ka iibsaday, haada alfatu, shaabkan alqurashiyu, walabisahaa, asagaana labistay. Macnaha aniga ma siinin ninkan ee weliba aharadii iyo goonidii nebiga uu sheegay lama gaarin, anoo joogu ula jeedaa Cumar, wax xaq aad leediin laydinkama qaadanayo. Nin reer Ansaara ayaan siiyey, asagaa ninkan ka gatay waaye. Ee afatadunnu, ma u malaynaysaa, ana haada aladii, midkan, akhbara bihi, uu sheegay rasuulullaahi, yakuunu, inuu ahaanayo, fii zamaani, zamankayga, anoo zamankayga ani joogo madaxtinimada aan haysto, arrintaas ma dhacaysuu dhahay Cumar. Faqaala Usayd, wuxuu yidhi: "Wallahi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, Allan ku dhaartee, laqad danantu, waxaan u malaynayay, ana daalika, arrintaa, laa yakuunu fii zamaanika, inay zamankaagu dhacaynin." Lam yacish, maba noolaaninba Usayd bin Xudayr, bacda daalika, intaa ka bacdi, tawiilan, muddo dheer ma sii noolaanin. Faqad akhtaarahu Allah, Ilaahay ayaa wuxuu u doortay, ilaa jiwaarihi, derisnimadiisii, fii cahdi Cumar ibni Khitaab radia allahu canhu wa can Cumar, inuu Ilaahay la kulmo uu dhinto Cumar ibni Khitaab wakhtigiisa. Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, fawujida, in la helay, anna calayhi, korkiisa waa Usayda, daynan, dayn ayaa laga helay, miqdaaruhu, la eg, 4000 dirhamin, 4000 oo dirham. Fahama, waxay damceen, warahatuhu, warasadiisii, bibayci alardi, dhulkii inay iibiyaan, lahu, asaga uu lahaa, liwafaa'i duyuunihi, si deyntiisa looga gudo. Dadkii warasadiisa ahaa oo deyntii ka bixin waayey waxay damceen Usayd dhulkii uu lahaa ee beertaa in la gado, maca daalika dadkaa deynta leh la siiyo. Falamaa carafa, markuu ogaaday Cumar, daalika, arrintaa, qaala, wuxuu yidhi: "Laa atruku, looga tegi maayo, banii akhii, walaalkay ilmihiisa Usaydin, caalatan cala annaasi, ayagoo faqiiro ah dadka dhexdooda. Waa dhulkoodii haddii laga gado faqiiray ku soo baxayaan. Uma kallama, wuxuu la hadlay Cumar, alguramaa'a, dadkii deynta lahaa, addaa'inuun waaye. Faradaw, raalli bay ku noqdeen, bian yashtarow minhu, inay iibsadaan, thamara alardi, dhulka miraha ka soo baxa, 4 siniin, 4 sano. Dhulka u dhaafaa la dhahay, 4 sana la abuuraa, sanad kasta abuurkeeda gata, kullu sanatin, sana kasta, bialfin, saasay 4000 ku dhammaanaysaa. Taasay markaa raalli ku noqdeen, dhulkiisiina marka uu ugu heray deyntiina markaa looga guday. Usayd ibnu Xudayr ayaan ka baxnay, waxaan u gelaynaa saxaabigii kale jaliiliga, Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabru lumma aw baxru lumma, ummadda Nebiga Maxamed caalimkeedii ayaa lagu magacaabaa.
Halkudhigiisa inahu fataa, waa shaab alkuhuul garmadow ah, lahu lisaanun su'uul, carab su'aal badan ayuu lahaa, iyo wa qalbun caquulun, qalbi wax caqliya, qalbi wax weeleeya oo wixii gale aan ka baxaynin, kaasuu markaa lahaa. Sababtaad wax ku baratay maxaa waaye markii la yidhi su'aal badan iyo qalbi wax weeleeya ayaan lahaa buu dhahay. Waayo wax kasta iyo cilmi meeshaan ku arkaba ma dhaafi jirin ilaa inaan qaato maahane. Haada asaxaabiyu, saxaabiga aljaliilu ee sharafta leh, malaka wuxuu milkiyey uu helay almajda sharaf min atfaarihi, adfaartiisii oo dhan ayuu sharaf ku helay, waa isagoo dhan. Famaa faatahu minhu shay-un, waxna kama fakanin. Majdi iyo sharaf wax la dhaho wax kama fakanin. Faqad ijtamaca lahu, waxaa u kulmay almajdu suxbati, saaxiibtinimadii nebiga uu la saaxiibay sharafteeda. Walow ta'ahara, hadduu kadib dhici lahaa miilaadahu dhalmadiisa qaliilan wax yar, macnaha waqtigii uu dhashay haddii waxooga yar uu ka daahi lahaa, lamaa sharufa, kuma sharafoobeen bisuxbati rasuulillaahi, rasuulka saaxiibtinimadiisa. Waayo nebiga dhimashadiisii asaga dhalashadiisii ayaa aad aad isugu dhowaa. Waqtigii nebigu dhimanaya sida noo imaan doontaba 15 xataa 14 sano ma gaarin. Haddii waxoogaa uu dib u dhici lahaa nebigoo dhintuu dhalan lahaa, macnaha ma gaarin sharafta saaxiibtinimada oo nebigu asxaabtiisa ka mid noqday. Wa majdulqaraabati, xagga qaraabanimo sharafteedana, fahuwa ibnu cammi nabiyi, nebigii Ilaahay ina adeerkiis ayuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waayo Cabbaas ayaa dhalay oo nebiga adeerkiis ah. Wa majdu lcilmi, xagga cilmiga sharafta uu ka gaarayna, fahuwa Cabdullaahi xabru ummatin, ummaddan caalimkeedii ayuu ahaa, alcaalim asaalix ummatu Muxamed. Wa baxru cilmiha, cilmigeeda baxarkiisii ayuu ahaa, macnaha cilmigii azaakhiri ee sarreeyey waa cilmiga diintee, kaas ayuu baxar ku ahaa. Wa majdu tuqaa, xagga taqwada sharafteedana, faqad kaana wuxuu ahaa sawaaman, mid soom badan, binnahaari maalintii, qawaaman istaagid badan, bileyli habeenkii, mustakfiran dembi dhaaf weydiisasho badan, bil asxaari subaxdii ama aroortii hore, bakaa'an mid oohin badan buu ahaa, min khashyati illaahi, cabsi alla la ooya, xataa intii khadadat iddamcu, khadadad ay qoday addamcu ilintii, qadayhi dhafooradii dhabanadiisa, ilaa mataqaanaa dhafoorkiisa ama dhabankiisa ay u yeeshay macnaha god si u ooynaayay, heerkaasuu markaa gaaray. Waay innahu ninkaa Cabdullaahi bnu Cabbaas waay rabbaaniyu ummati Muxammadin, ummatulmuxamed caalimkeedii ayuu ahaa. Rabbaani alcaalim alcaarif billaahi ayaa la yidhaahdaa, caalimka Ilaahay yaqaana. Wa aclamuhaa bikitaabi illaahi, ninka kitaabka alla ugu aqoonshaha badan buu ahaa. Wa afqahuhaa, midka ugu fahamsan buu ahaa, bita'wiilihi, qur'aanka fasiritaankiisa. Wa aqdaruhaa, ugu sarreeya, calaa nufuudin in la fuliyo, fii aqwaarihi xukumadiisa, iyo wa idraakin in la haleelo maraamiihi wa asraarihi, qur'aanka danaha ku jira iyo sirarta ku jira ninka ugu ogaanshaha iyo haleelidda badan ayuu ahaa. Wulida, waa la dhalay Ibni Cabbaas qabla alhijra, intuusan nebigu u hijroonin ka hor magaalada Madiina, bihalaati sanawaat, 3 sano ka hor ayaa la dhalay. Walamaa tuwafiya arasuul, rasuulku markuu dhimanayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, kaana Ibnu Cabbaas lahu waxaa uu sugnaa 13 sanatan faqat, 13 jir. 10 sano oo magaalada Madiina nebiga uu joogay iyo 3 sano oo hijradii ka hor dhashay, 13-kaa sane ayuu jiray. Wamaca daalika, iyadoo intaas ay taho da'diisu ay yar tahay, faqad xafida lilmuslimiin, muslimiintu wuxuu uga xifdiyey, can nabiyihim, nebigooda, 1660 xadiidan. Alif waa 1660 xadiis ayuu keligiis ka xifdiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ahbatahaa, kuwa ugu suganna, Albukhaariyun wa Muslimun ay yihiin fii saxiixayhima. Axaadiisya wada saxiix ah oo 1660 xadiis gaaraya ayuu nebigu ka xifdiyey. Walamaa wadacathu, markay dhashay, ummuhu hooyadiis, xamalat waxay u geysay ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi. Intaan caanaha iyo naaskii waxba la siinin ayay nebiga u geysay. Faxannakahu biriiqihi, candhuuftiisa ayuu dhanxanaga u mariyey nebiga. Fa kaana awala maa, shaygii ugu horreeyey, dakhala gala jawfahu, xabadkiisana wuxuu noqday riiqu nnabiyi, nebiga candhuuftiisa, almubaaraku altaahiru, barakada badan ee daahirka ah. Wadakhalat macahu, candhuuftaa keligeed ma geline, waxaa la gashay altaqwa waalxikma, taqwo iyo xikmo. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ninkii xikmo la siiyana Khayr badan ayuu helay. Wamaa in xullat, kama bixin, can ilghulaami ashaamiyi, ghulaamkaayo canugaa reer Shaami ah, tamaa'imuhu, taam ahaashadiisii, oo wadakhala uu galay sina tamyiizi, da'dii wax kala soocidda. Sinu tamyiiz waa sinu saabica, waa sanada toddobaad markuu gaaray, xataa laazama, ilaa uu laazimay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, mulaasamata alcayni, say isha u laasimto, liukhtihaa, walaasheed. Macnaha isha kale, labada il say isu laazimaan oo meeltaa markay fiiriso ta kale ay la fiiriso, say iskula socdeen oo kale ayuu ula socday. Fa kaana wuxuu ahaa yuciddu lahu, mid u diyaariya nebiga, maaa wuduu'ihi, biyaha uu ku weys qaadanaayo, idaa hama, hadduu damco nebiga, an yatawada'a, markuu nebigu damco inuu weys qaato, isla markii waa u diyaarin jiray. Wa yusallii Cabdullaahi, wuxuu ku tukanayay, khalfahu, gadaashiisa waa nebiga, idaa waqafa lisalaad, hadduu salaad u istaago. Wa yakuunu, wuxuu noqon jiray, radiifahu, fangelihiisa. Radiifka waxaa loola jeedaa man yarkabu khalfahu, markuu faras ama dameer raacayo mid gadaashiisa fadhiista, idaa cazama, haddii uu goosto, cala asafari, safar inuu aado. Xataa hadaa lahu, ilaa uu u noqday, ka dillatin, hoos oo kale, macnaa qofka hooskiisaoo kale u noqday, oo yusiiru macahu, la socda, annaa saara, meeshuu u socdo, wayaduuru fii falakihi, falagiisa la wareega, kayfa maa daara, meel allaala iyo siduu markaa u wareegaba. Wahuwa fii kulli dalika, arrintaasoo dhan, yaxmilu, wuxuu ku xambaarayay, bayna janbayhi, dhinacyaalkiisa, qalban waaciyan, qalbi wax xifdiya, wadihnan saafiyan, garaad saafi ah, waxaafidatan, iyo xifdin, duunaha ka sokaysa, kullu aalaati tasjiili, aalaad walba wax lagu qoro ama lagu tasjiilo, allatii taasoo carafaha alcasru alxadiid, lagu yaqaano casriga xadiidka ah. Waxyaabaha aaladaha ah ee wax lagu xifdiyaad u malaysaa Cabdullaahi inuu markaa wax ku xifdinayo. Xadatha, wuxuu ka sheekeeyey, can nafsihi, nafsadiisa. Qaala, wuxuu yidhi: hama rasuulullah, rasuulka Allah damcay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, bilwuduu'i, inuu weyse qaato, daata maratin, mar mararka u saaxiibka ah. Famaa asraca, ma degdegin oo kama dibdhicin, an acdadtu lahu, inaan u diyaarinayo, almaaa, biyihii u isticmaali lahaa. Isla markii nebigu damcay inuu weyse qaato, biyuhu isticmaali lahaa ayaan u diyaariyey. Fasura, wuu ku farxay nebiga, bimaa sanactu, wixii aan u sameeyey. Walamaa hama, markuu damcay, bisalaati, salaadii inuu u istaagana, ashaara ilaya, wuxuu ii ishaaray, an aqifa, inaan soo istaago, biizaa'ihi, dhinaciisa inaan la safto ayuu nebigu ii ishaaray. Fawaqaftu, anna waxaan istaagay, khalfahu, gadaashiisa. Falamaa, markii, intahat isalaatu, salaadii ay dhammaatayna, maala calaya, waa ii soo jeestay nebiga, waa isoo milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kaa manciyey, an takuuna biizaa'ii, inaad dhinacayga soo istaagtay, yaa Cabdullah? Anaa kuu wacay oo dhinacayga soo joogsa ku dhahay, maxaa u samayn weysay? Faqultu, waxaan idhi: anta ajallu, adigaa uga sharaf badan ama ka weyn, fii cayni, indhahayga, wa acazu, ka sharaf badan, min an uwaasiyaka, inaan dhinacaaga istaaga, yaa Rasuul Allah, leanna qof laga hebaysta ayaa tahay, gadaashaada inaan istaagaa ila fiicnaatay. Farafaca yadayhi, gacmihiisuu u taagay nebiga, ila samaa'i, cirka. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma aatihi, Ilaahayow canugaan yarsii, alxikmata, xikma sii, Ilaahayow xikmad ku arsuq. Waqad istajaaba Allah, Ilaahay ayaa ajiibay, dacwata nabiyihi, nebigiisa baryadiisa, calayhi salaatu wasalaam. Faata algulaamu, canugii waxaa la siiyey, alhaashimiyun, min alxikmati, xagga xikmada, maa shay faaqa bihi, la daboolay, asaatiina alxukamaa'i, dadka xukamada ee waaweyn qalbigooda iyo maskaxdooda wax daboola ayaa Ilaahay uu ka siiyey subxaana wa tacaala xagga xikmada. Walaa rayba, waxaan shaki ku jirin, fii annaka, adiga, tawaddu, inaad jeclaatay, an taqifa, inaad ogaato, calaa suuratin, suurad oo min suwari xikmati Cabdillaahi, Cabdullaahi xikmooyinkiisa ka mida, Ibnu Cabbaas. Qofka qaariga ee kitaabka akhrinayo waad jeceshahay ayaan u malaynaa, buu dhahay ninka kitaabka qoray, waxoogaa inaad ka ogaato qaababkii xikmadihiisa ka mid ah ee fa ilayka hoo, macnaha qaado waay. Haada almawqifi fa fiihi bacdu, waxaa ku dhex sugan, mima turiidu, waxaad doonaysid qayb ka mid ahee.
Cali iyo Mucaawiya dagaalamay. Dagaalka asxaabta ayuu dhex maray, waa dagaal fitno ah. Maca daalika nebiga uu yidhi ha laga gaabsado, wax dhibaato ah oo dhibaato oo dhexdooda ahaaday ma jiro, ilaa dagaalka ayay sameeyeen. Caaisha ayaa ku jirtay dagaalka oo booska Mucaawiya lasoo safanayd. Marka dad fara badan ayaa Cali ka falaagoobay. Sida la fiirinayo xaqa Cali ayuu la socday ayaa la yidhi, laakiin dad badan ayaa madaxtinimadiisii iyo xisbigiisii ka go'ay Cali, maca daalika ayagoo asbaab sheeganaya, kuwaasoo marka xaliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qisadaasuu noo soo qaatay. Lama ictazala, markii ay ka fuqeen bacdu asxaabi Caliyin, Cali asxaabtiisa qayb ka mid ah, wakhadaluuhu, ay ku dhagreen, fii nisaacihi, doodiisa, maca Mucaawiya radia allahu canhuma. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas licali, wuxuu ku dhahay radia allahu canhu: i'din lii, ii idin Caliyow, yaa amiira almu'miniin, an aatiya alqawma, qoomka inaan u tago, dadkaa ku dagaalaya inaan u tago, oo wa ukallimahum, aan la soo hadlo. Faqaala Cali wuxuu yidhi: innii atakhawafu calayka minhum, waa kaaga cabsanaa, macnaa inay dhibku gaarsiiyaanaan ka cabsanaayo, iska dhaaf. Faqaala wuxuu dhahay: kallaa, maya, in shaa Allah, haddii Ilaah yidhaahda dhib ma i gaarsiinayaan. Bax baa la yidhi. Uma daqala calayhim, waa u galay. Falam yara, ma arkin, qowman qoom qadun weligood ashadda uga daran ijtihaadan dadaal oo minhum ayaga xaggooda fi lcibaadati. Waxay ahaayeen dad aad cibaadada marka ugu dadaala, ikhaaran min alcibaada wa cukuufan calayha. Faqaaluu, waxay dhaheen: marxaban bika ya bna Cabbaas, Ibni Cabbaasoo soo dhowow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Faqaala wuxuu yidhi: ji'tu, waxaan u imid, uxadithukum, inaan idiin waramo, ee ma rabtiin? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, dad waxaa ku jira isla markii hadalka aan sugine, laa tuxadithuu, waxba ha noo sheegin, naga tagay dhaheen. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: qul, dhehba, nasmac minka, aan ku maqalne, waxaad dhehaysaan fiirinaynaya dheh. Faqaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, waxaad iiga warantaan, maa tanqimuuna, maxaad kula dagaalamaysaan, calaa ibni cammi rasuulillaahi, ina adeerkii nebiga waa Cali, iyo wa zawji ibnatihi, gabadhii nebiga uu qabay zawjkiisii ah, wa awali man aamana bihi, qofkii ugu horeeyey oo nebiga rumeeyeyna ah. Maxaa idinku kalifay inaad la dagaalantaan? Wa maxaad ku ceebeynaysaan macnaha waaye? Qaaluu waxay dhaheen: nanqimu calayhi halaathata umuur, saddex umuuraan ku haysanaa Cali, saddex arrin ayaan kula dagaalaynaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: wamaa hiya, maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: awaluhaa, ta koowaad waxa waaye, annahu xakama arijaala, ragga ayuu u xukun ahaan ugu dhiibay, fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa. Diinkii Ilaahay oo jooga ayuu dad xukunka u dhiibay. Wuxuu ula jeedaa bian yaxkuma baynahu wa bayna Mucaawiya, asaga iyo Mucaawiya arrinta ka dhexaysa ayaa wuxuu u tala saartay Cali Abi Muusa Alashcari iyo Camar ibn Alcaas ninka la dhaho inay markaa kala xukmiyaan. Marka diinkii Ilaahayaa yaalee, labadan qofood muxuu yidhi hanaloo kala xukmiyo? Waa midda koowaad. Wathaaniyuha, midda labaad, annahu qaatala, wuxuu la dagaalamay Caaishata iyo wa Mucaawiya, walam ya'khud khanaa'ima walaa sabaaya, haniimana kama qaadanin, qafaalna kama qaadanin. Waayo Cali wuxuu xukunka amar ku dhiibay haddii Mucaawiya lala dagaalamo in xoolahay ka ordaanna aan la qaadanin, qofkii ordana aan laga daba ordin, qofna aan la soo qabanin. Taas ayaa amarku ahaa. Marka waxay dhaheen dagaaluba galaye, haniime iyo qafaal muxuu u qaadan waaye? Wa haalithuha, midda saddexaad, annahu maxaa can nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka tirtiray laqaba amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniintii lagu laqabay oo lagu magac daraayay, maca ana almuslimiina, muslimiintana qad baayacuuhu wa amaruuhu, way la mubaayacoodeen oo amarkooday u dhiibteen. Saddexdaa qodobaan ku haysanaa. Faqaala Cabdullaahi wuxuu dhahay: ara'aytum, ii warrama, in asmactukum, haddaan idinka maqalsiiyo, min kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, waxadastukum, aan idinkaga xadiiseeyo, min xadiisi rasuuliillah, rasuulka xadiiskiisa, maa laa tunkiruunahu, waxaad ku inkiraysaan oo waxyaabo xaq ah aan idiin sheegay inuu asagoo ku saxsan yahay, afa tarjicuuna, ma ka noqonaysaan, camaa antum fiihi, waxaad ku sugan tihiin, waxyaabaha hadda aad ku eedayseen, aayado iyo axaadiis tilmaamayo xoojinaya haddaan idin siiyo? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: amaa qawlukum, qowlkiinii aad dhahdeen, inahu xakama arijaala fii diin illah, faallahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa yaquul, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyow, laa taqtulu sayda, ugaarta ha dilina, wa antum xurum, markaad maxramiin tihiin, markaad xarman tihiin ugaar ha dilina. Waman qatalahu, qofkii dila oo minkum idinka mid ah, mutacamidan, si kibra u dila, fajazaa'un, abaalmarkiisa waxa waaye, mithlu maa qatala, wixii uu dilay oo kale oo min annacmi, nicmooyinka ka mid ah, yaxkumu bihi, waxaa Xukminaya dhawaa cadlin, laba nin oo cadaalo u saaxiibo, minkum adinka idinka mid ah. Ilahay saas ma dhihino. Idan Cali bn Abi Taalib labadaa nin uu xukunka u dhiibay, Ilahayaa kitaabka ku tilmaamay, leanna qofkii xaaji ah inuu ugaar dilaa loo diiday. Haddii matalan ay dhacdo inuu dilo, ugaartii uu dila wax u eg ayuu dhiibaa, waxaana xukunkaa ridaya laba nin oo cadaalo u saaxiib ah. Dameer farow ayuu dila, lo ayuu bixinaa. Arnab ayuu dila, wuxuu bixinayaa taqaanaa ida ama wan, shay walba wixii markaa u eg u dhigmaa ayuu bixinaa. Yaxkumu bihi dhawaa cadlin, laba nin oo cadaalo u saaxiibo minkum. Anushudukum billah buu dhahay Cabdullaahi, Allaan idinku dhaariyeye, afa xukmu rijaali, rag in xukun laga qaato, fii xaqni dimaa'ihim, dhiigooda si loo ilaaliyo, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, iyo wa salaaxi daati baynihim, dhexdooda in la heshiisiiye miyaa axaqu xaqnimo badan, am xukmuhum, mase xukunkooda fii arnabin, bakaylo la xukmiyo, hamanuhaa thamantiisii lacagtiisa rubuc dirham keliya uu yahay? Ilaahay bakayle rubuc dirham uu yahay ayuu laba nin oo cadaalad ah usoo bixiyey. Ka waran dadka muslimiinta dhiigooda la ilaaliyo, naftooda la ilaaliyo, islaax la sameeyo, laba qof oo muslimiin ah ma loo bixinayo miya? Saasuu markaa Cabdullaahi dhahay. Faqaaluu waxay dhaheen bal fii xaqni dimaa'i lmuslimiin, muslimiinta dhiigooda in la ilaaliyo iyo wasalaaxi daati baynihim ayaa owla ah. Faqaala wuxuu dhahay akhrijnaa min haadihi, ay akhrajnaa min haadihi, midaan hal antahaynaa min haadihi waay, ma dhammaynino, macnaha ma ka bixin miya qodobkaan? Qaaluu waxay dhaheen allahuma nacam, waa nagu qancisay arrintaa. Qaala wuxuu yidhi wa amaa qawlukum, qowlkiina, ina Caliyan, Cali qaatala, wuu dagaalamay, walam yasbi, mana qafaalanin dadkii, kamaa sabaa rasuulullahi, suu rasuulka ilaah wax u qafaalanayay aad dhahdeen, aan idinkaga jawaabo. Afa kuntum turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tasbuu, inaad soo qafaalataan, ummukum, hooyadiin Caaisha ah, waayo dagaalka Caaisha ku jirta. Ka waran haddii Caaisha lasoo qafaalo, watastaxiluunaha, aad banaysataan, kamaa tustaxallu sabaaya, sida naagaha lasoo qafaalo loo banaystoo kale. Waxaad ogolaateen naagaha in lasoo qabsado, Caaisha ku jirtay inta lasoo qabta maa laydin qaybina oo samaynaysaan sida naagaha qafaalka aad ku samaynaysiin? Fain qultum, haddaad i dhahdaan nacam haa, faqad kafartum buu dhahay, waad kufriseen. Wain qultum, haddaad dhahdaan inahaa laysat biummikum, hooyadiin ma aha haddaad dhahdaanna, kafartum aydan, haddana waa kufriseen. Faallahu subxaanahu wa tacaala Ilaah yaquul wuxuu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga asaga mu'miniinta naftooda nebiga uga dhow, wa aswaajuhu ummahaatuhum, hooyooyinka naagaha nebigana hooyooyinkooda waaye. Sida ayuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Fakhtaaruu, u doortuu dhahay, lianfusikum, nafyaalkiina, maa shi'tum, waxaad doontiin, labadaa mid doorta. Uma qaala wuxuu yidhi markay aamuseen akhrajnaa min hadihi aydan, tanna waa ka gudubnay. Qaaluu waxay dhaheen allahuma nacam haa, waa naga qancisay. Qaala wuxuu yidhi wa amaa qawlukum, qowlkiina aad dhahdeen waa midda saddexaad, ina Caliyan, Cali maxaa wuxuu ka tirtiray can nafsi, nafsadiisa, laqaba amiira imrata almu'miniin, mu'miniinta amarkooda naanaysteedu ka tirtiray. Fa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, xiina talaba, markuu ka dalbay, min almushrikiina, mushrikiintii, yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, an yaktubuu, inay u qoraan, fi sulxi, heshiiska, alladii caqadahu, ay gaareen, macahu, micigooda uu la gaaray, waxay dhaheen waxaad ku qortaa haadaa, warqadan maa waaye qadaa calayhi Muxamedun, liannahu rasuulka marka hore wuxuu qoray bismi illaah, bismi illahi uu ku qoray, bismi illahi raxmaani raxiim, Allaha raxmaan iyo raxiim maba naqaanay dhaheen ee ka tirtir. Markii dambe wuxuu ku qoray Muxamedun oo rasuulka Ilaahay ah. Haadaa maa waaye waa midda labaad, qadaa calayhi, uu la xukuntamay Muxamedun rasuulullah. Qaaluu waxay dhaheen low kunnaa nu'minu, haddaan rumaysnaan lahayn, annaka rasuulullah inaad tahay, maa sadadnaaka can ilbeyt, maba kaa celin lahayn xaramka, walaa qaatalnaaka, mana kula dagaalami lahayn, walaakin uktub, qor, Muxamed ibni Cabdillaah, saasaan rabnaa, Muxamed rasuulullah ma rabno, ka tir rasuulka Ilaahay. Rasuulka waa tirtiray sala allahu calayhi wasalam. Fanazala cinda talabihim, wuxuu sameeyey wixii ay ka dalbeen, wahuwa yaquul, asagoo dhahaya wallaahi inii larasuulullah, Allaan ku dhaartay ana rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, wain kadabtumuunii, xataa hadaad i beenisaan, inkira ama diida ama yeela, rasuul Allaan ahay. Fahal kharajnaa min haadihi, taana ma ka bixin miya? Liannahu Cali hadduu iska tirtiro laqabkii nebigaba waa ka tirtiray rasuul Allah. Marka amiiru lmu'miniin in laga tirtiro amuu iska tiro mushkilo ma laha, hadiida ama ha yeelaanee markaa waa yahay. Faqaaluu waxay dhaheen allaahumma nacam, haa, taasna waa naga qancisay. Wakaana.
Min hamarati hada alliqaa, mirihii ka soo baxay kulanka Cabdullaahi, wamaa adharahu fiihi, iyo waxyaabihii uu soo muujiyey Cabdullaahi bni Cabaas oo min xikma, xikmadii baaliqati xeelka dheereed ahayd, iyo wa xujati daamiqa, xujadii sarayse, waxay noqotay an caada minhum, inuu ku soo celiyey xaggooda 20,000, 20,000 oo rag ah, ilaa sufuufi Caliyin, Cali safafyaalkiisa ayuu ku soo celiyey. Safafyaalkii Cali ayuu ku soo celiyey 20,000 oo markaa ka mid ah. Wa asara 4,000, 4,000na waxay laazimeen ay ku sugnaadeen calaa khusuumatihim, doodoodii lahu Cali ay la doodayeen, ayagoo xaqii bartoo la tusiyey kadib, cinaadan, cinaad ahaan, wa icraadan, iyo jeesasho, can ilxaqi, xaqa markaa laga jeesto ayay sidaa u yeeleen. Waqad salaka alfataa, shaabkaa wuxuu ku socday, waa Cabdullahi bni Cabaas, ila Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Baxru lumma ama caalinkii ummadda qisadiisii ayaa noo socotay, Cabdullaahi bni Cabbaase. Waqad salaka, wuxuu qaaday ama uu ku socday alfataa, shaabkaa Cabdullaahi bni Cabbaas ah, ila alcilmi, cilmiga raadintiisa xaggiisa, kulla sabiilin, waddo walba ayuu u maray. Wabadala, wuxuu u horay min ajli taxsiilihi, sidii cilmiga uu ku heli lahaa darteeda, kulla juhdin, dadaal dhammaantiis, dadaal dhammaantiis ayuu ku bixiyey sidii cilmiga uu u heli lahaa. Faqad dalla, wuxuu ahaaday yanhalu ee yashrabu mid ka cabay min maciini rasuulillaahi, rasuulka ishiisii ayuu ka cabay. Maciinku almaau ljaariya loola jeedaa, biyaha isha socotaa. Mamtadat bihi alxayaatu, intii noloshiisu ay daa'im ahayd nebiga ayuu ka waraabayay. Falamaa laxiqa, markii uu haleelay alrasuulu alkariimu, rasuulkii sharafta lahaa, bijiwaari rabbihi, rabbigiisa la dirisnimadiisa, macnaha markii uu dhintay waaye, ittajaha ila albaqiyati, wuxuu u jihaystay Cabdullaahi haddana intii hartay, ila albaqiyati albaaqiya, baqiyadii hartay oo min culamaa'i asaxaabati, asxaabta culimadooda kamida. Watafiqa, wuxuu gudagalay ya'khudu minhum, inuu ka qaadanayo xaggooda cilmiga, wayatalaqaa canhum, uu xaggooda kala kulmaayo. Ma fadhiisanin markuu nebigu dhintay, laakiin culimadii taabiciyaalka ugu sasareeyey, saxaabada ugu sarsareeyey ayuu ka qaadanayay cilmiga. Xadatha, wuxuu ka sheekeeyey Cabdullaahi can nafsihi, nafsadiisa. Qaala, wuxuu yidhi: kaana, waxay ahayd, idaa balaqanii, hadday isoo gaarto, alxadiidu, hal xadiis ayaa cinda rajulin, nin agtiisa ahaaday oo min saxaabati rasuulillaahi ka mid ah, ataytu, waan u tegayay, baaba beytihi, albaabkiisa gurigiisii ayaan tegayay, fii waqtin, waqti ayaan u tegayay oo qayluulatihi uu hergelayo. Waqtiga qayluulada waa waqtiga nawnkee la hurdo oo fii muntasifi nahaari, maalinta dhexdhexaadkeeda waa markii hergelmada ayaan u tegi jiray. Watawassadtu, waxaan barkanayay buu dhahay Cabdullaahi, ridaa'ii, go-eyga, cinda catabatihi, albaabkiisa oo daarihi, daartiisa catabadeeda agteeda ayaan seexanayay. Fayasfii calaya ariixu, dabayshaa waxay igu kacaysay, igu kicinaysay, min aturaabi, xagga ciidda, maa yasfii, wixii markaa igu kiciso. Dabeel badan baa igu kici jirtay. Walow shi'tu, haddaan dooni lahaa, an asta'dina calayhi, inaan albaabka u garaacoon ka idin qaato xataa la adina lii, waa ii idmi lahaa. Asagoo ii idmi lahaa haddana ma samaynin. Wa inamaa kuntu, waxaan ahaa, afcalu daalika, arrintaa waxaan u samaynayey, liutayiba nafsahu, inay nafsadiisa diib u noqoto. Fa idaa kharaja, ninkaa markuu ka soo baxo, min beytihi, gurigiisa, ra'aanii, uu i arka, calaa haadihi alxaal, xaaladaa anoo ku sugan ayaa, waqaala, wuxuu ii dhahayay: yabna cammi rasuulillaahi, ibna cammigii rasuulka Ilaahayow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta ilaya, maxaad ani adeeg iigu soo diri weysay oo fa aatiyaka, aan kuu imaado? Hadaa dadka ahlu beytka ahaa oo sharaf lehe, anaa kuu imaan lahaa, cilmigaa rabtid meeshaa rabtidaan kugu keeni lahaaye, maxaa adeeg iigu soo diri weysay? Fa aquul, waxaan dhahaya buu yidhi: ana axaqu, anaa ku xaqnimo badan, bilmajii'i ilayka, inaan kuu imaado, waayo falcilmu yu'taa, cilmiga waa lasoo doontaa oo walaa ya'tii, ma kuu yimaado. Cilmiga in lasoo doonto uu ku qiimo badan yahay. Uma as'aluhu can alxadiidi, kabacdi baan xadiiskii aan rabay aan weydiin jiray. Wakamaa kaana, sidii uu ahaaba, Ibnu Cabbaasin yudilu nafsahu, mid nafsadiisa u duleeya, fii talabi alcilmi, cilmiga markuu raadinayo, faqad kaana, wuxuu ahaa, yuclii min qadri alculamaa, mid kor u qaada sharafta culimmadu ay leeyihiin. Fahaa huwa midkaan daa Zayd bni Haabitin, Waa Zayd ibni Thaabit, kaatibu waxyi, waxyiga nebiguu qori jiray. Wa ra'su ahli lmadiina, reer Madiina ehelkooda ra'sigoodii ayuu ahaa, midka ugu sarreeyay fi lqadaa'i, xagga xukunka, waalfiqi, xagga fiqiga diinta la fahmo, waalqiraa'ati, aqrinta Qur'aanka, waalfaraa'idi, dhaxalka sida loo kala qaybiyo. Yahimu, wuxuu damcay, birukuubin, inuu koro, daabatihi, daabadiisa. Fayaqifu alfata alhaashimiyu, shaabkii heer Haashimi ahaa waa Cabdullaahi bni Cabbaasi ayaa istaagay bayna yadayhi, Zayd hortiisa, wiqfata alcabdi, addoonka suu u istaaga oo kale, bayna yaday mawlaahu, mawlihiisa hortiisa. Macnaa aaduu isku dilay Ibnu Cabbaas. Wayumsiku lahu, wuxuu ka qabtay rikaabahu, rikaabkiisii. Waya'khudu, wuxuu kaloo qabtay zimaama daabatihi, daabadiisii hoggaankeeda. Faqaala lahu Zaydun, Zayd aa dhahay: dac, dhaaf, dey canka yabna cammi Rasuulillaah, ibni cammi Rasuulillaahiyow, dhaaf arrintaan, ha samayn. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, saan ayaa nala amray inaan culimadeena u samayno, inaan u qidmayno, rikaabka aan u celino, zimaamka aan u qabano, aan isku dulayno. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu dhahay: haakadaa umirnaa, sidaa ayaa nala amray, an nafcala, inaan ugu qidmayno, biculamaa'ina, culimadeena. Faqaala lahu Zayd wuxuu yidhi: arinii yaddaka, gacantaada itusba adna. Fa akhraja lahu Ibnu Cabbaas yaddahu, gacantiisuu soo bixiyey. Famaala calayha, waa u soo iishay Zayd, wa qabbalahaa, waa shumiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi asagana: haakadaa umirnaa, annagana saanaa nala amray, an nafcala, inaan ku samayno, biahli beyti nabiyina, nabigeena ahlu beytkiisa. Waqad da'aba, wuxuu ka caado dhigtay Ibnu Cabbaas calaa talabi alcilmi, cilmiga qaadashadiisa, xataa balaga, ilaa uu ka gaaray, fiihi cilmiga, mablaqan, makaanu gaarid, adhasha alfuxuulu, dadka fuxuusha ah ee caaqiliinta ama shucarada ah yaabgeliyey. Arrintaasuu ka gaaray Ibnu Cabbaas cilmiga. Faqaala fiihi Masruuqun, Masruuq bin Alajcad ayaa yidhi, waa axadu alkibaari ataabiciyiin, taabiciyiinta kuwa ugu waaweyne: kuntu, waxaan ahaa, idaa ra'aytu Ibna Cabbaas, markaan arko, qultu, waxaan dhihi jiray: ajmalu nnaasi, dadka midka ugu quruxda badan waaye. Fa idaa nataqa, markuu hadlana, qultu, waxaan dhihi jiray: afsaxu nnaasi, dadka ninka ugu faseexad fiican waaye xagga hadalka. Wa idaa taxaddada, markuu xadiidka akhrinaayana, qultu, waxaan dhihi jiray: aclamu nnaasi, waa dadka midka ugu cilmiga badan. Walama iktamala, markuu kaamil ay u noqotay, liibni Cabbaasin maa tamaxa ilayhi, wixii uu raadinayay xaggiisa oo min alcilmi, cilmiga ah, taxawala, wuxuu u soo wareegtay ilaa mucallimin, inuu mucallim noqdo, yucallimu annaasa, dadka uu waxbaro. Fa asbaxa beytuhu, gurigiisa wuxuu noqday jaamicatan lilmuslimiina, jaamacad ayay u noqotay muslimiinta. Nacam, haabuu dhahay, asbaxa jaamicatan bay noqotay, bikulli maa tacniihi, shay walba oo haadihi alkalimatu, kelimad u dhigmi karta oo fii casrina alxadiidi, casrigan cusub ee aan joogno jaamacad macnaheeda wax walboo keeni kara ayuu gurigiisu ahaa. Wa kullu maa bayna jaamicati Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas jaamicadiisii, wa jaamicaatina, jaamicooyinkeena beynkooda, min farqin, farqi ayaa u dhexeeya. Sababtu waxay tahay huwa ana jaamicaati alyawm, jaamicadooyinka maanta jira, yushxadu fiiha, waxaa ku dhex sugan oo dadka wax ka bara, casharaatu alasaadidatin, tobanaan oo istaadyo ah, macallimiin ah, wa axyaanan almi'aat, mararka gobol ka mid ahna boqolaal. Amaa jaamicatu Ibnu Cabbaas faqad qaamat, wuu istaagay, calaa aktaafi istaadi waaxidin, hal istaad ama hal macallin keliya ayaa u qumay inuu dadkii wax baro, huwa Ibnu Cabbaasin nafsuhu, waa Ibnu Cabbaas keligiis. Rawaa axadu asxaabihi, asxaabtii Ibni Cabbaas mid ka mida waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: laqad ra'aytu min Ibni Cabbaasin ayaan majlisan, majlis ku arkay, low anna jamiica Qurayshin, Quraysh dhammaantood haddii iftakharat bihi, ay ku faani lahayd oo mid kastaa Ibni Cabbaas wuxuu sameeyey Quraysh ahaan faan looga dhigi lahaa, lakaana lahaa mafkharatan, makaano faanid bay u noqon lahayd. Waay halkaa wiil wuxuu u sameeyey. Falaqad ra'aytu annaasa, dadkii ayaan arkay, ijtamacuu, ayagoo ku soo aruuray maalin, fi turuqi, jidadka, almu'adiyati, gaarsiinaya, ilaa beytihi, gurigiisa, jid dheer oo gurigiisa geenaya dad ku soo aruuray ayaan arkay, xataa daaqat bihim, ilaa ay iscariiriyeen oo wasaduuhaa fii wujuuhi nnaasi, ay shireen dadka wejiyaalkooda oo meel laga mara la waayey.
Fadakhaltu, waan u galay buu dhahay, calayhi Ibni Cabbaas oo gurigiisa ku jira. Wa akhbartu, waxaan u sheegay, biixtishaadi annaasi, dadkasay u dhooban yihiin, calaa baabihi, iridiisa. Faqaala, wuxuu ii dhahay: dac lii wuduu'an, biyo weysqaad ii keen, biyo weysqaad ii dhig oo ii diyaari waayo. Fatawada'a, waa weyse qaatay Ibni Cabbaas. Wajalasa, waa fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ukhruj, u bax dadka, waqul lahum, waxaad ku dhahdaa, man kaana yuriidu, ninkii raba, an yas'ala cani alqur'aani, inuu qur'aan wax iga weydiiyo, iyo wa xuruufihi, xuruufta qur'aanka, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay buu dhahay saaxiibkiis. Faqultu lahum, dadkii ayaan ku idhi sidii. Fadaqaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta, ilaa gurigii ay soo buuxiyeen, iyo walxujrata, qowladii. Famaa sa'aluuhu can shayin, shayna lama weydiinin, ilaa akhbarahum bihi, waa u qabraayey. Wax kastoo la weydiiyey waa uga jawaabaya. Wazaadahum, wuxuu kaloo u siyaadiyey, midla maa sa'aluu canhu, wixii ay su'aaleen in la eg oo kale, wa akhara, waana uga badiyey. Uma kabacdi qaala lahum, wuxuu ku yidhi dadkii qur'aanka su'aasheeda qabay: afsixu ariiqa, jidka u banneeyo, u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiin, ee baxa macnaha. Fakharajuu, way baxeen. Uma kabacdi qaala lii, wuxuu ii dhahay haddana: ukhruj, saaxiibkiisu kuleeya, u tag dadka, faqul dheh: man araada, qofkii raba, an yas'ala can tafsiiri alqur'aan, marka hore qur'aan keligiisu ahaa, ninkii tafsiirka qur'aanka raba inuu wax iga weydiiyo iyo wa ta'wiilihi, fasiraadeeda, falyadkhul, ha soo gala isagana. Fakharajtu, waan baxay buu dhahay. Faqultu lahum, sidii ayaan dadkii ku idhi. Fadaqaluu, intii xad qur'aan tafsiirkiisa rabtay ayaa soo gashay, xataa mala'u lbeyta waalxujra, ilaa qowladii iyo gurigii ay soo buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu can shayin, lama su'aalin, ilaa akhbarahum bihi, waa uga jawaabay. Wazaadahum, wuxuu u kordhiyey, midla maa sa'aluu canhu, waxay su'aaleen oo kale, wa akhara, iyo wax ka badan. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsixu ariiqa, waayahay jidka u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, ayaguna way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi haddana: ukhruj, bax, faqul dheh: man araada, qofkii raba, an yas'ala can alxalaali waalxaraami, inuu xalaal iyo xaraan i weydiiyo, iyo walfiqi, diinka fiqiga waa axkaamtee, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan baxay. Faqultu lahum, waan ku idhi dadkii. Fadaqaluu, waa soo galeen intii xalaal iyo xaraam iyo fiqi rabtay inay su'aasho, xataa mala'u lbeyta waalxujra. Famaa sa'aluuhu can shay, lama weydiinin, ilaa akhbarahum bihi wazaadahum milahu. Uma kabacdi qaala, wuxuu dhahay: afsixu ariiqa liikhwaanikum, weli banaankaa la dhooban yahay, walaalihin jidka u waasiciya. Fakharajuu, way baxeen. Uma kabacdi qaala lii, wuxuu ii dhahay haddana: ukhruj, bax, faqul dheh: man araada, qofkii raba, an yas'ala can alfaraa'idi, dhaxalka inuu wax iga weydiiyo, iyo wamaa ashbahahaa, wixii la mid ah, falyadkhul, ha soo galo. Faqarajtu, waan baxay. Faqultu lahum, waxaan ku idhi sidii. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta, ilaa gurigii ay soo buuxiyeen ayay soo galeen, iyo walxujrata, qowladii. Famaa sa'aluuhu can shayin, shay lama su'aalin, ilaa akhbarahum bihi, waa uu qabraayey oo waa u sheegaayey. Wazaadahum milahu, intii oo kalena waa ugu siyaadiyey. Uma kabacdi qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsixu ariiqa, waddada u banneeya, liikhwaanikum. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu ii dhahay haddana: ukhruj, bax, weli dadkia bannaanka taagan, faqul dheh: man araada, qofkii raba, an yas'ala can alcarabiyati, luqada carabiga ah, washicri, shicirka, wa gariibi alkalaami alcarabi, carabta hadaladooda midka qariibka ee baadiyaha looga hadlayn la kasayn, ninkii raba in loo jawaabo, falyadkhul. Fadaqaluu xataa mala'u lbeyta waalxujra. Famaa sa'aluuhu can shay ilaa akhbarahum bihi, waa u sheegay. Wazaadahum milahu, intii oo kalena waa ugu siyaadiyey. Qaala araawiyi, wuxuu yidhi alkhabari, ninkii khabarkaa noo sheegaayey: falow ana qurayshan kullaha, haddii Quraysh dhammaanteed, fakharat bidalika, arrinta ay ku faanto, lakaana dalika lahaa fakhran, wax lagu faano ayay markaa u tahay. Wa kaana Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas wuxuu ahaa, radia allahu canhu, ra'aa mid arkay an yuwasica alculuuma, inuu ku waasaco ama uu u qaybiyo cilmiga, cala alayaami, maalmo, xataa laa yaxdutha, ilaa aysan ka dhicin, calaa baabihi, eridiisa, mithla dalika zixaami, ciriirigaas oo kale, sidii maalintaas dhacday oo kale si aysan u dhicin ayuu ku talagalay haddana inuu cilmiga waasiciyo ee uu wasaco. Fasaara, wuxuu gudagalay, yajlisu fi lusbuuc, usbuuci inuu fadhiista, yowman, maalin, laa yudkaru fiihi, uusan sheegayn, ila tafsiir, tafsiir maahane.
Wa yowman maalinna laa yadkuru ila fi lfiqh, axkaam maahane. Wa yowman maalin laa tudkaru fiihi ila almaqaazi, ilaa duulaanada nebiga uu galay maahane. Wa yowman maalin laa yudkaru fiihi ila ashicr, shicirkii gabayga inuu ka hadla maahane. Wa yowman maalin laa tudakaru fiihi ilaa ayaamu alcarabi, carab ayaamaheeda waa 5 maalmood. Wamaa jalasa ilayhi, ma soo fadhiisan xaggiisa caalimun qat, nin caalim ah Ibni Cabaas agtiisa, ilaa khadaca lahu, waa khushuucaye. Nin cilmi si fiican u yaqaan xataa hadduu soo yimaado wuu khushuucayey. Wamaa sa'alahu saa'ilun, mid wax weydiinayana qadun weligiis wax ma weydiinin, ilaa wajada cindahu cilman, agtiisa ayuu cilmi ka helay. Waqad hadaa wuxuu noqday Ibnu Cabaas bifadli cilmihi, cilmigiisa siyaadadiisii, wa fiqihi, mustashaaran, inuu mustashaar u noqdo, mid mustashaari la ah likhilaafati araashidati, khilaafadii hanuunka badneed, waa Cumar ibni Khadaab waqtigiisa, golihii wasiirka ayuu ku jiray, cala alraqmi min xadaathati sinihi, isagoo weliba da'diisu ay yar tahay ayaa mustashaarka lagu daray. Fa kaana wuxuu ahaa idaa carada, markii ay ku soo banbaxda licumar ibni Khitaab amrun amr, ow amase waajahathu ay ku soo jihaysato, ay u timaado mucdilatun, wax mushkilo ahoo dhib badan, dacaa wuxuu u wici jiray jillat asaxaabati, asxaabta kuwa ugu waaweyn, wadacaa macahum, wuxuu kaloo la wici jiray Cabdullahi ibni Cabaas. Odayaasha Qureysheed ee asxaabta waaweyn markuu waco, Ibni Cabaas intuu dhex fadhiisiyuu dhihi jiray: Ibni Cabaas oo raggan arrinta la falanqey, la fiiri. Isagana canug yar waayo. Fa idaa xadara, marka uu soo xaadiro oo Ibni Cabaas yimaado, rafaca Cumar wuxuu kor u qaadi jiray mansilatahu, mansiladiisa, sharaftiisa, meeshuu fadhiisanayo. Wa adnaa, wuxuu usoo dhoweyn jiray majlisahu, majliskiisa. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray: laqad acdala, waxaan mushkilo nagu noqotay, calaynaa dusheena, amrun amr, anta lahu waliamhaalihi, adiga ayaa awla u ahee arrintaa fiiri iyo maselkaagaba. Waqad cuutiba maratan, mar ayaa la canaantay Cumar fii taqdiimihi lahu, usoo gelinta uu usoo gelinayo asaga, iyo wa jaclihi, yeelidiisa, maca shuyuuqi, odayaashuu dhex yeelaayo. Odayaasha maalin way xanaaqeen. Maxaa dhacay dheen? Cumar mar walba canugan yariiska uu noogu keenaa, wahuwa maa zaala fataa, asagoo fatiya ama canug yar ah. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: inahu fata lkuhuulin lahu lisaanun sa'uulun wa qalbun caquul, qalbi wax weeleeyo caqli leh iyo lisaan su'aal badan ayuu ahaa, canug yarba ha ahaadee dhaafa, sida ayuu dhihi jiray. Weli waxaa la sheegay maalin inuu odayaashaasi Cumar su'aal weydiiyey, uu yidhi: bacdamaa Ibni Cabaas aad nacdeen oo yaraan aad ku ciisheen, waxaad iiga jawaabtaan idaa jaaa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaas, aayaddaas ii fasira. Aayaddaas ii fasira ayuu maalin yidhi Cumar ibni Khitaab. Odayaashii qaar waxay dheheen aayaddu waxay sheegaysaa idaa jaaa nasrullaahi, haddii guul Ilaahay la helo oo Maka la furto, inaan tasbiixda badino, fasabbix bixamdi rabbika. Odayaasha qaarkoodna waa sheegi waayeen. Cumar wuxuu u jeestay Ibni Cabaas, markaasuu dhahay: alihaada taquul ya Ibna Cabaas? Aayadda tafsiirkeeda saas miya odayaashu ay sheegayaan? Laa buu dhahay Ibni Cabaas, saas ma aha, odayaasha si kale ayay u sheegeen. Maxay tahay buu dhahay Cumar? Waxay tilmaamaysaa buu dhahay ajasha iyo dhimashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idaa jaaa nasrullahi, nasriga Ilaah hadduu yimaado, guusha la helo, dadkaad aragta diinka Ilaah inay koox koox usoo gelayaan, waa ku dhammaatay, tasbiixso, tasbiixda badi, saasaa loola jeedaa. Maalintaas wixii ka dambeeyey way ka aamuseen odayaasha. Waxay ogaadeen Cabdullaahi ibnu Cabaas cuquusha dadka u saaxiibkii cilmiga inuu markaa yahay, calaa anna Ibni.